Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursil asamaa calaykum midraara yursil asamaa calaykum midraara wayazidkum quwata ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: altaa'ibu min aldanbi kaman laa danba lahu, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa inoo oggolaaday inaan dhagaheenna u soo raariicno maaragtaanay maqalka Ilaahay hadalkiisa iyo hadalka nebigeena laynoo sheegayo calayhi salaatu wasalaam. Dhegta wax maqlaysa laba mid unbay noqotaa: dheg laab u daloosha iyo dheg laydh u daloosha. Dheg maqasha, taas midigtana ka maqasha, ta bidixdana ka sii daysa. Dhegna waxa weeyaan waa dheg laabta u daloosha. Waa tanuu Ilaahay uu yidhi: wataciyahaa udunun waaciya. Waxaa waana qaadanaysa oo naseexada kuwaan toobaysa tii Ilaahay casa wajalla uu ugu talagalay unbaa kuwaan toobaysa. Marka maqalkeenna maqalkii laabta u daloolay Allaha ka dhigo, aamiin dhahada insha Allah. Maqalkii qalbiga ku daloolay Allaha ka dhigo. Waxaan u malaynayaa waa maalintii saddexaad ee walaalaheen ay noogu talagaleen in laynagala hadla diin oo diin aan maqallo. Dad badan baa khayrka inay maqlaan aanan karaynin, walaakiin Ilaahay casa wajalla inteennan buu inoo qadaray inaan hadalkaa dhagaysanno, iyo dad badanoo iyakuna aalaadkan iyakuna ka daawanaya ama ka dhagaysanaya. Diin ka hadalkeegu zamankan uu badan yahay, dhagaysigeeguna uu badan yahay, laakiin fahmigii baa inaga maqan. Laysa alcilmu maa xufid, wa inama alcilmu maa nafac. Cilmigu inta la weeleeyo ee la xifdiyo maaha. Cilmi waxaa la yidhahdaa waa cilmiga qofka isaga anfacee waxtara cilmi la yidhahdaa. Waa farqiga innaka muslimiinta zamankeennan joogta iyo zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ama quruuntii la odhan jiray quruun almufadala, qarniyadii wanaagsanaa. Farqiga inoo dhexeeya waa intaas. Innakuna waan maqlaynaa, laakiin ku dhaqankii baa inaga maqan. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi, cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxyigu markuu nabigeenna uu ku soo dego dushiisa, intaa aan nebiga aan ka maqalay markii aan la imanno, hadday macruuf tahayna aan la imanno, hadday munkar ay tahayna aan ka joogsanno, umana gudbi jirin bay tiri markaa in kale inaan qaadanno. 10 aayadood hadday soo degtay buu yihi Cabdulaahi binu Mascuud, 10-kaa markaan maqallo, waxay wanaageenna amrayaanna aan la imanno, waxay xumaanaya munkaray naga reebayaanna aan ka reebtoonaanno, ayaan inta kalena markaa u gudbi jirnay bay dhahdeen asxaabtu, Allaha raalli ka noqdee. Hadba inta ummaddu ay diinta shareecadda qaadi karaysa ayaa loo soo dejinayay. Marka innaka zamankeennan maqalku waa badan yahay, ka hadalka diinta laga hadlaya waa fara badan yahay, laakiin isbeddelku muu yar yahay mise wuu badan yahay? Ya waa calaamatu su'aale, bal ka jawaaba. Waa yar yahay soo maaha? Ka hadalku waa badan yahay oo wadaadadu way xiiqeen.
Maqalkuna ma yaro, dad fara badan way maqlaanoo way dhegaystaan. Xataa kuwa maalin qayilaya baan arko muxaadara ay u daaran tahay, way qayilayaan, sigaarna way cabbayaan, jaadkiina way cunayaan, muxaadara u daaran. Markaasay yidhaahdeen, markaasaan ku yidhi maasha Allah, asalaamu calaykum. Calaykum, bal warrama, waa khayr. Markaas adigiyo sheekh kalaan ku taageernaa bay igu yidhaahdeen, Sheekh Mustafay markaa sheegeen. Markaasaan ku yidhi waad fiican tihiine, siba sibay dhaantaayo heesihii qaaciga dhegaysanayseen sidanaa dhaantaa, laakiin waxa culammadu ay u hadlayaan ee laynii baraarujinayo waa isbeddel inaad keentaan baa la doonaya, isbeddel. Ummaddu hadday iyadu isbeddesho, xaaladda adagay ku jirtana Ilaahay isagaa ka saari. Markaa ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ummad sida ay tahay Ilaahay kama dooriyo. Hadday nicmad haysata nicmadda Ilaahay kama qaado, hadday barwaaqo ku sugan tahayna barwaaqadda Ilaahay kama qaado, ilaa iyakoo dunuubta ay geysteen nicmadda iskaga zuuliyo iskaga qaada mooyaane. Dad badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan Ilaahay baa sida noo gartay. May, Ilaahay ha eedayn, wixii wanaaga Ilaahay u nisbee, wixii sharcina adiga naftaada u nisbee. Wixii wanaaga eed la kulantay Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad nabad hesha nabadda Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad barwaaqo haysata barwaaqada Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad caafimaad haysata caafimaadka Ilaahay baa ku siiyey. Wixii barwaaqo iyo badhaadhaa Ilaahay baa loo nisbeeyaa. Wixii shar noloshaada aad ka aragtana naftaada u nisbee, waa camalkaagii. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir baa Ilaahay yidhi. Waxaad masiibo aad la kulantaan ee adduunka intaad joogtaan idin soo mara baa Ilaahayna leeyahay, waa waxay gacmihiinnu aad ku geysateen baa Ilaahay yidhi. Weliba sidaasaan inta badan waan cafinaa baa Ilaahay yidhi. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Waxaa maanta adduunyada dhibaato ka dhacayo oo dhan fasaad iyo dulmi iyo dagaal iyo abaar iyo colaad iyo cabsi maaha waxay xayawaanka kale ay kasbadeen maaha, innakaa kasbannay, waa wax innaku aan geysanin, waa waxay bini aadanku ay kasbadeen weeyaan. Lidaalika qofka muuminka markuu adduunyada ka dhintu ka baxo waa loo murugooda, ayaa u murugooda. Khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan baa ka naxa dhimashada qofka muuminka la yidhi. Oo maxay uga naxayaan? Way ka murugoonayaan. Maxay uga murugoonayaan baa la yidhi. Waxay uga murugoonayaan maadaamuu muumin yahay, uu qofkani Ilaahay caabudayey oo camal wanaagsanna uu ka shaqaynayey, uu salaada ku dadaalayey, uu diintiisa ku dhaqmayey, camalkaa wanaagsan uu samaynaya samada khayr buu ka soo dhaadhicinayay. Iimaankiiyo taqwadda uu lahaabaa samada barakadda ka keenaysay. Lidaalika dhimashada muuminka makhluuq oo dhan baa ka naxoo ka murugooda. Mustariixun wa mustaraaxun, mid waa laga raaxaysan baa la yidhi, midna waa looga raaxeeyey nolosha adduunka. Isaga qofka iimaankale markuu dhimanayo tacabkii adduunyada waa looga raaxeeyey. Gaalku marka uu dhimanayo ama mujrimku markuu dhintana isagana makhluuqii oo dhan baa ka raaxaysto, waa laga raaxaystay. Fircoon markii Ilaahay uu ka warramaya halaagiisa waa kii lahaa famaa bakat calayhim alsamaa'u waalard wamaa kaanuu mundariin baa Ilaahay yidhi. Fircoon iyo ciidankiisa samadana loogama ooyin, dhulkana loogama ooyin, waayo maadaamuu nin gaala ahaayo tuqyaan badnaayo kibir badnaayo qooq badnaa, camalkaa xun uu samaynayay adduunyada dhib buu ku hayay. Marka dhimashadiisii cidna kama ooyin baa Ilaahay yidhi. Amaa muuminka waa loo ooyaa, qofka muuminka waa loo ooyaa. Sidaa darteed dunuubta dadku ay samaynayaan baa dhibaatada ay ku sugan yihiinna soo jiidaysoo keenaysa. Laa taqacu almusiibatu ila bidanbin Walaa turfacu ilaa bitawba bay culimmadu yidhaahdeen. Musiibo ummad kuma dhacdo ilaa dembi iyaku ay galabsadeen bay musiibadaasi ay ku dhacday. Ummad Ilaahay balaayo haysata kama faydin ilaa toobad baa Ilaahay ummadda kaga faydaa, toobad inay toobad keenaan. Atawba waa maxay? Inuu qofku Ilaahay u soo noqdo, dembiguu ku jira inuu ka soo dhex baxo, inuu Ilaahay u soo noqdo, dembidhaaf Ilaahay uu weydiisto. Markuu qofku Ilaahay u soo noqdo, toobad keeno, ayaa qofka Ilaahay noloshiisa u hagaajinaya. Imaam Ashaafici raximahullah ayaa arkay nin meel fadhiyo aad u murugaysan. Markaabuu u tago, uu la fadhiistay ninkii, u waraystay. Markaa wuxuu yidhi, waa maxay dhibaatada adiga ku haysata? Murug baa kaa muuqatee. Haa, masiiba igu dhacday buuhi, nin masiiba ku dhacday baan ahay buu yidhi, oon dhibsanahay. Wuxuu yidhi, dadkaba masiibadu way ku dhacdee, waa maxay to adiga kuu gaarkii? Wuxuu yidhi, aniga tu gaara igu dhacdo haysato, dadka kale waan ka duwanahay buu yidhi. Masiibadaa maxay tahay adiga kuu gaarkii? Wuxuu yidhi, dadkii iyo aniga ayaa kala baxnay buu yidhi, oo cid aan la heshiisahay ma jirto. Hooyaday aabbahay waan kala dhaqaaqnay, reerkaygii oo ilmahaygii waan kala dhaqaaqnay, jaarkaygii waan kala dhaqaaqnay, qaraabadaydii waan kala dhaqaaqnay, cid aan la heshiisahay haba yaraatee ma jirta buu ku yidhi. Marka culammadu firaaso wax la yidhaah bay lahaayeen. Ittaquu firaasata almu'min fa innahu yaraa binuuri illaahi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminku wuxuu leeyahay nuur qalbigiisa uu wax ku arkuu leeyahee, iska ilaaliya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Imaamkii wuxuu gartay ninkani in xagga Ilaahay ee isaga xidhiidh uu ka go'an yahay buu gartay. Hal su'aaluu markaa weydiiyey uu mashkiladiisii oo dhan ku xalliyey. Waa maxay su'aashaasi? Wuxuu ku yidhi, waryaa i dhegayso, 100 qof inaad hal mar raalli gelisaa iyo qof keliya inaad raalli gelisaa, bal kala dooro, kala sheeg. Markaasuu ku yidhi, dee midka keliya ila fudud. Waxaa markaa baa lagu yidhi, weliba midka keliya hadduu adiga raalli kaa noqdo ood isaga raalli gelisid, 100-ka kale isagaa kaa raalli gelin baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, midkaasi waa midkee buu yidhi. Markaasuu yidhi, waa Allah weeyaan. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, sheekh, wallaahi meesha leega haystaad ii sheegtay buu ku yidhi. Nolosha aan fahmi lahaa iyo cidhiidhiga aan dareemayey iyo muqaatacada dadku ay igooyeen oo dhan waxa u sababa waad ii tilmaamtee, aniga iyo Rabbigay xidhiidhkii naga dhexeeyay baa meesha jirin buu yidhi. Jazaaka Allaha khayr buu. Marka halkii buu ninkii ku toobad keenay. Haddaan doonayna inaan ka baxno dulliga iyo ciriiriga iyo dawarsiga, waad ogtihiin dadkeennu dawarsi bay ku jiraan maanta. Soomaali haddaan nahay, dad adiga dadnimadaada kaa hooseeya maanta wax ku yeedhinaya oo ku maamulaya oo ku talinaya. Waana min calaamaati saaca, nabigeennaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, ida tukhida alfayu duwala waalamaanatu maqnama waalzakaatu maqrama watucullima ligayri ddiin waataaca alrajulu imra'atahu wacaqa ummahu waaqsaa abaahu waadnaa sadiiqahu wa kaana zaciimu alqowmi ardaluhum wasaada alqabiilata faasiquhum ila aakhir alxadiis. 15 khasladood buu nebigu xadiiska uu ku sheegay. Uu yidhi, ummaddaydu 15-kaa calaama markaad ka aragtaan, balaayadaa ummaddayda ku dhacday ogaada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. In yar baan ka taaban, inkastoo wakhtigu nagu kooban yahay. Waxauu nebigu yidhi, duwal waxaa la yidhaahdaa waa hantida guud ee ummaddu ay leedahay, dad gaara markay danahooga u isticmaalaan, kii ammaano loo dhiibtayna ammaanada dad u dhiibtay inuu markaa khaniimo u timida intuu iska arko iska isticmaalo, kii sakada dhiibayeyna sida dayn lagu leeyahay markuu sakada u dhiibo, waxaan diinahayna dadku markay bartaan. Waxa uu nebigu sheegu yidhi, iyo marka uu ninku haweenaydiisa u adeeco, hooyadiisii dhashayna uu iska dheereeyu caaq ku noqdo, waalidinkaar uu ku noqdo, xaaskiisana uu u dhaga nuglaan hadalkeyga iyo amarkeyga, hooyadiisii dhashayna maaragtaana idhaaf buu odhanayaa, aabbihiisii dhalena uu iska dheerayn buu nebigu yidhi, saaxiibkiisana uu soo dhowayn. Wa kaana zaciima alqowmi ardaluhum. Qowm walba markuu hoggaanka u qabto kooga ugu liita buu nebigu yidhi, ugu liita. Wasaada alqabiilata faasiquhum. Qabiil, qowm waa dadka af keliya ku wada hadla. Wamaa arsalnaa min rasuulin Ilaa bilisaani qowmihi. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay qoom macnaheega. Qoom macnaheegu waxa weeyaan waa dadka luqo keliya ku wada hadla, waa qoom. Qoom walba markuu hogaamiye buu nebigu yihi kooga ugu liita. Wa kaana wasaada alqabiilata faasiquhum. Qabiilkuna waa reerkii weeyaan, waa jufadii hoose. Ayakuna markay talada u dhiibtaan kooga Ilaahay ka fog ee bilaa cibaadada ee bilaa taqwadda. Waxaasoo dhan buu nebigu sheegu inoo tiriyey, waa min calaamaati saaca buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ummad cidhiidhiga iyo dulliga iyo dawarsi kama baxayso ilaa Ilaahay u soo noqoto mooyaane. Camalkeennaan bedilaynaa, nolosheenna Ilahay isagaa bedeli. Markaas waa cuquubo caama muslimiinta o dhan haysata maanta, cuquubo caama weeyaan oo muslimiinta caam ahaan oo dhan ku dhacdo, ku habsatay markay kitaabka Ilaahay jalla wacala laga tegay ee sunnadii Nebi Maxamedna laga tegay ayaa cuquubadaasi nagu dhacday maanta. Wa qaala alrasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wa qaala alrasuulu yaa rabbi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam odhahduu Nebi Maxamed uu yidhi baa Ilaahay inoogu sheegay fii suurati Alfurqaan, ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Yaa rabbi, qoomkaygii waa reerkii Nebi Maxamed uu ka dhashay weeyaan, qoomkiisu waa Carab, waxay ka yeesheen kitaabka Ilaahay jees jees, dhaqankiisiibay ka hijroodeen, barashadiisiibay ka hijroodeen, isku xukunkiisiibay ka hijroodeen, ka shaqayntiisiibay ka hijroodeen. Kii Qur-aanka baranayana waa wada aad bay yidhaahdeen. Macallinkii ilmaha Qur-aanka u dhigayeyna waxaa lagu yidhi, macallin, ciyaalka maxaad bartaa adu? Qur-aan yar uunbaad bartaaye. Waa hooyo. Ardaygii markuu bisha lacagtii uu dhiibi waayey madarasada ayuu macallinkii dhowr jeer buu celiyey. Markaasaa islaantii aad u cadhaysan baa soo qabatay ilmahayga gacantoo u timid ee macallinkii. Macallin, ilmaha yar waad soo celcelisay, maxaa u soo celcelinaysaa? Maxaa kaa qaldan? Markaas waxba igama qaldano, lacagta ha bixiyo. Meeshan aan ku jira waa kira weeyaan, laydhkani waa lacag weeyaan, macallinkani waa dad reeruu ka mas-uuliya, dhagax iyo geed maaha, waxuu reerkiisa siiyuu rabaa. Markaa bay ku tiri, macallin, waabaad isxariifinaysaa, maxaad u dhigtaa? Bay tiri, qur-aan yarun baad u dhigtaaye, qur-aan yar. Adi waa kula yaryahay qur-aanku, laakiin u fiirso xadiiskii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, almaahiru bilqur'aan maca asafarati alkiraami albarara. Ardayga ama ninka sheekha ama ninka ama gabadha saalixadda ee qur-aanka taqaana ee xuquuqdiisa iyo xuruuftiisa ilaalinaysa, ku baratee ku xafiday, maalinka qiyaamaha bini aadanka la soo bixi mayso. Waxa uu nebigu sheegay malaa'igta inuu qofkaasi la soo bixi doono. Malaa'igta qur-aanka u qaabilsan ee qur-aanka xafidsan ee cibaadada Ilaahay ay ugu dhowaadaan ay tahay qur'aan, ayuu qofka qur-aanka yaqaana uu la soo bixi doonaa. Marka ihaanada maanta muslimiinta caam ahaan haysata, innakaa halkaa isdhignay. Keliya waxaa la rabaa in ummadda laga helo tawba, inaan Ilaahay usoo noqonno, toobadkeenno. Bani aadam baan naho, dembi waa inaga dhacayaa, laakiin ha quusanoo raxmadda Ilaahay ha ka quusan. Haddaad adigu aad tahay, Ilaahay baa fi suurati Ibraahim baa Ilaahay ku yidhi, wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Fii suurati Ibraahim baa lagu sheegay. Fii suurati Naxlina Ilaahay waxa uu ku sheegay, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wa ina Allaha lagafuurun raxiim. Sidaa inay aayaddu ahayd baan jecelahay. Waa laba aayadood. Xaggeeda hore aayaduhu waa isku macno weeyaan, laakiin xagga dambe labada aayadood macno kala duwan bay sheegayaan. Aayadda suuratu Ibraahim baan horta isdultaagiya. Ilaahay baa yidhi, wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu, wixii aad i weydiisateen eed niyadda ku qabateen eed jeclaydeen ee naftiinnu ay doonaysay, ama carabka ka sheegto ininku garta oo Ilaahowna sii dhahada, ama Ilaahayni abuuray baa ini yaqaana waxa iniin wanaagsane, Ilaahay waa ini siiyey. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, haddaad isku daydaan Ilaahay nicmadiisa tiro inaad ku soo koobtaanna Ma koobi karaysaan baa Ilaahay yidhi. Ina alinsaana la daluumun kafaar. Insaanku waa mid dulmi geysta badan, kafaar weeyaanoo weliba waa mid nicmadda Ilaahay inkiray oo nicmadda Ilaahay qariyey. Daluum baa tahay, daluum, dulmi geyste, mid dulmigiisu badan yahay. Mar keliya maa waxaa dulmi samaynayno, marar badan baan dulmi geysanaynaa. Allihiinna abuuray baan dulminay, oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqiisii baan dulminay, oo xuquuqdii waalidku lahayd baan meel kaga dhacnay, oo xaqii qaraabadeenna waan ku gafnay, oo xaqii reeraheenna iyo carruurteenna waan ku gafnay, oo xaqii jaarkeenna waan ku gafnay. Mar walba waxaan nahay kuwo gafaya baan nahay. Marka adigu waxaa tahay mid dulmi geysta badan oo kafaara, oo Ilaahay nicmaduu ku siiyeyna qariyey oo daboolay baa tahay. Aayaddaasi xagga hore waa sida, xagga dambena waa sida. Aayadda ku taalla fii suurati Annaxli, Ilaahay waa kii lahaa: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Haddaad Ilaahay nicmadiisa aad isku daydaan inaad tiro ku soo koobtaan baa Ilaahay yidhi, ma soo koobi karaysaan. Ilaahay rabbigiinnuna waxa weeyaan waa mid dhaafid badan oo naxariis badan baa la yidhi. Rabbigiinnu waa mid hee dhaafid badan. Dembi kastood gashaan haddaad ka soo noqotaan dembigiinna Ilaahay wuu dhaafayaa. Waa mid naxariis badanoo si kastoo naxariistiisa uga quusataan Ilaahay jalla wacalaa waa iniin naxariisanayaa. Waxaad ogaataa addoonkanoo weeyaan macnuhu, haddaad adigu aad tahay kii dulmi geystaha badnaa, kii daalimka ahaa ee kafuurka ahaa, haddaad adigu aad tahay, ha quusan buu Ilaahay ku leeyahay. Anigoo rabbigaagiya waxaan ahay ghafuurun raxiim baan ahay, mid dhaafid badan oo naxariis badan baan ahay, iisoo noqo baa Ilaahay ku leeyahay. Ya bna aadam inaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna aadam low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii lagafartu laka. Ya bna aadam low aataytanii biquraabi alardi khataayaa uma laqiitanii laa tushriku bi shayan laqiituka bimiliha makfiratan. Xadiis alqudsi baa Ilaahay ku leeyahay: ina aadanow, marba haddaad adigu aniga aad i baryayso ood i rajaynaysid ood wejiga dhulka ii dhigaysid ood i baryaysid, dembigaad doontad in dembiga aad gasha intuu doonaba ha la ekaadee waan kuu dhaafayaa baa Ilaahay yidhi. Cid aan u aabbayeelayoon uga joogsanayana ma jirta baa Ilaahay yidhi. Cid odhanaysa yaa Rabbi addoonkan waa dembiile, maxaa dembigiisa u dhaaftay odhanaysa ma jirto. Haddaad marba adigu aad muslim tahay ood muumin aad tahay oo Ilaahay keligii aad baryaysid, keligiina aad rajaynaysid, dembiga kaa dhaca intuu doonay ha leekaadee, haddaad ka soo noqoto dembiga oo shuruuddii towbadda lagaa helo, Ilaahay waxau ku leeyahay dembigaa waan dhaafayaa. Low balaqat dunuubuka canaana asamaa, haddii dembigaagu uu gaadho fadka samada ood istikfaar aad iga dalabto waan dhaafi baa Ilaahay ku yidhi. Low aataytanii maalinka qiyaamaha arlada muggeedoo gafa adigoo wata haddaad ii timaaddo, laakiin bishardi aad iigu timaaddo adoo ii soo shariig yeelin, gafkaa aad la timida in la egoo dembi dhaafaan kuula iman baa Ilaahay ku yidhi. Shardi waa maxay? Waa inaad tahay shakhsi muwaxidoo Ilaahay rumaysan. Marka Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Waraxmatii wasicat kulla shay. Dadka han u yeedha naxariista Ilaahay. Xadiis ku yaalla saxiixaynka, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau inoo soo qabanayaa ummadihii naga horreeyey gefka ay galeen, Ilaahay naxariistiisa wuscadeeda isagoo nebigu inoo tilmaamaya ayuu nebigu inoogu sheegay ninkii reer Bani Israa'iil ahaayee 100-ka naf gooyey ee weydiiyey dadka ku yidhi: war caalim, nin caalima ii tilmaama. Markaasaa nin caalima markii dambe loo tilmaamay. Ninkii caalimka ayuu u yimid oo wuxuu ku yidhi: taa'ib baan ahay, 100 nafna waan qabaa dhiiggoodiiye, toobad miyaan leehay? Haa, toobad waad leedahay buu ku yidhi. Toobad waad leedahay, laakiin shuruud buu ku xidho. Waxa uu ku yidhi shuruuddaasi waa sharcun liman qablanaa bay culammadu yidhaahdeen. Waxaa shuruudda ka mida toobaddaada in lagaa aqbalo, meeshanaad joogto waa meel dad xun baa ku nool oo dagaal badan oo dhib badan oo dad dhiigga daadiya ku badan ayaa ku noole, ka dhex bax buu idhi dadkan iyo dalkan ka guur. Xaggeed u guuraysaa? Dhulkaas dad wanaagsan baa ku noole, dadka Ilaahay la soo caabud buu ku yidhi.
Meel dad wanaagsan ku nool yihiin tag. Uu irtixaalay markaa ninkii, safarkiibuu gudagalay, isagoo weli meeshii u socdo u hijroonaya aanan gaadhin ayay geeridiisii timiday. Naftii markay ka dhacday, malaa'ikatulcadaab iyo malaa'ikaturaxma isku qabatay. Malaa'ikaturaxma waxay leeyihiin, addoonkan uu toobad keenayo ruuxdiisa annakaa qabanayno qaadayna bay leeyihiin. Malaa'ikatulcadaabna waxay leeyihiin, may, addoonkani 100 naf buu qabaa, waa dhagar qabe weeyaan, cadaab baa loo qaadayaaya keena. Markaasaa Ilaahay soo diray malag suurad aadamiya loo soo yeeloo lagu yidhi, arlada dembiga uu ku galay iyo arladuu rabay inuu u hijroodo mitiri baa lagu yidhi, u mitiri, taw xaggeega u bata dadkeega ku dara baa lagu yidhi. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa casiiz, waa kariim, waa raxiim, waa raxmaan. Fii bacdi ariwaayaat waxa uu nebigu sheegay dhulkuu u socday baa Ilaahay u waxyooduu ku yidhi, addoonkaygaa naar inuu iga gala ma jecliyo, u dhowow baa Ilaahay kuhi, u dhowow. Intaa in laag bay dheeraatay buu nebigu yidhi, shibr. Deedna malaa'igtii naxariista la wareegto, sidaasuu addoonkii naxariista Ilaahay ku mutaystay. Xadiiskaas waxa uu nebigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Ha quusan weeya, naxariista Ilahay ha ka quusan, soo noqo. In taabuu ilaya fa ana xabiibuhum, uxibu altawaabiina wa uxibu almutatahiriin, wain lam yatuubuu ilaya fa ana tabiibuhum, ubtaliihim bilmasaa'ibi waalmacaa'ibi liudahirahum min aldunuubi waalmacaa'ibi. Ilaahay baa xadiisalqudsiga wuxuu ku yidhi, hadday addoommahaygu aniga ii soo noqdaanna, ka soo noqda kii jecel baan ahay baa Ilaahay yidhi. Kuwa istahiraya ee tahaarada qaadanaya ee dunuubta iska maydhaya iyo kuwa Ilaahay u soo noqda dembiga ka toobad keenay, labadaaba waan jecelahay baa Ilaahay yidhi. Fain lam yatuubuu ilaya, hadday aniga addoommahaygu ii soo noqoni waayaan oo ay toobad keeni waayaanna hee, fa ana tabiibuhum, ma daynaye, waan dawaysanayaa buu Ilahay yidhi addoonkayga. Oo maxaan ku dawaysan? Balaayo iyo masiibo ayaan ku keenayaa si dunuubta iyo macaayibta iyo nuqsaantooda aan uga maydho, ay u gartaan Rabbi inay leeyihiin, deedna u soo noqdaan baan u keeni balaayo baa Ilaahay yidhi. Dalka innagu aan ka soo jeedno haddaan Soomaali nahay, waxaad ogaad ogtihiin shantii sannaba masiibo magac kala huwan baa soo maraysa. Hadda maalmaha ay dhaweyto daadad baa qaaday ummado dhan oo dal dhan baabi'iyey oo beero dhan baabi'iyey oo intaasoo bashar ay ku dhimatay oo intaasoo xolana ay ku halaagsameen. Masiibo shantii sanaba masiibo magac kale la huwiyey ayaa Ilaahay nagu soo diraya. Waa maxay? Waxa way ubtaliihim bilmasaa'ib. Ilaahay baa inagu leh addoommahayga waan jecelahayo, maadaamay 100% muslimiin yihiin oo muwaxidiin ay yihiin, waxaan balaayadii masiibada ugu keenayaa wax kale ma aha, dembigay galeen baan rabaa inay ka soo noqdaan baa Ilaahay leeyahay. Laakiin dadkeennu weli ma toobadkeenin, ma toobadkeenin. Inaan toobadkeenin waxa uu daliila masiibadii waddanku ku burburay ilaa iminka dhammacdeedii way taallaa. Qaarna way hurinayaanoo waxay ka huriyaan inta badan waxaan la yidhahdaa social mediaga ka hurinayaan. Waxyaabahaan doonayna inaan ka toobadkeenna qabyaaladda ka mid ah. Haddaan qabyaaladda ka toobadkeenno, albaabo badanoo inagu furan oo cuquubaa ayaa Ilaahay naga daboolaya. Waa inaan ka kacna qabyaaladda, kor uga baxnaa oon u baxnaa alislaamiya. Annagu muslimiin baan nahay, Ilaahay dad muslimiin uu inaga dhigay, dal 100% muslimu Ilaahay nagu abuuray, dal 100% dadka ku nool isku madhab yihiin baa Ilaahay nagu abuuray, dad qoys keliya Ilaahay naga dhigay. Waa inaan toobadkeennaa, ummadda aan ugu yeedhnaa, waa inaan ummadda toobadda ugu yeedhnaa, attawba. Nebi Huud calayhi salaam qoomu Caad baa loo diray. Ree Caad waa qoomkee bay haayeen? Waa qoomkii yidhi man ashaddu mina quwa, ayaa naga xoog badan bay yidhahdeen. Qowmu Caad ayaa naga xoog badan. Ilaahay quwad buu siiyey qoomka, quwad. Ilmahooga 5 jirkaa bay culimmadu yidhaahdeen, 5 jirka ayaa dooga biqlay, dooga biqlay tagaadda sida ilmaheennu u rujiyo ugu ciyaaro ayaa geedka timirta ilmahooga 5 jirka intuu u qaado sidaa u tuuri jiray baa la yidhi. Hadduu ilmahooga 5 jirku intaa la ekaa, kooga 30 jirku markaa intee buu la ekaa? Wayaddacuuna alquwa wayaquuluun man ashaddu mina quwa.
Ayaa annaka naga xoog badan bay leeyihiin, ayaa naga xoog weyn. Walaakiin Nebi Huud calayhi salaam markuu u yimiday wuxuu ku yidhi: "Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil asamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin." Wayaa qowmi, tolkayo, weliba qabiil reerkiisa isagana loo diray iyo qoomkiisa loo diray. Markaasuu ku yidhi: "Istakfiruu rabbakum, rabbigiinna dembidhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, dembigaad ku jirtaana ka dhex baxa oo xagga rabbigiinna u soo noqda." Haddaad Ilaahay labadaas sifa haddaad Ilaahay ula soo noqotaan, haddaad istikfaar la timaadaan, gaalnimadana aad ka soo dhex baxdaan, dunuubta waaweyn dembiga ugu weyni waxa weyn al-ishraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo. Gaalnimada aad ku jirtaan iyo wixii gaalnimadu ay wadato dhanna ka soo dhex baxa oo toobadkeena. Maxaad markaa helaysaan? Yursil isamaa calaykum midraara, Ilaahay samada wuxuu iniiga keenayaa roob, dhibicyo waaweyn baa samada layniiga keeni, dhulkana barakaad iniiga soo saaraya. Ma intaa keliya? May. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awoodda aad sheeganaysaanna layniga qaadi maayo. Diinta Islaamku waxba kaa qaadi mayso, waxay kugu darta mooyaane. Islaamnimadu waxaad adigu haysatid way ku kordhin. Quwaddii jidhka haddaad haysataan, quwaddii caqliga layniigu dari, quwaddii cilmiga layniigu dari, quwadda caafimaadka layniigu dari, quwadda maaragtaane baraka cimrigiina laynii gelin, quwaddii iimaaniga iyo caqiidada Ilaahay niigu dari. Quwadda aad sheeganaysaan diinta Islaamku inagama naaqusayso, inagama dhibayso, bal quwaddaa quwad kalay diinta Islaamku iniigu daraysaa. Islaamnimada dad badan baa maanta ka baqaya. Ha ka biqin diinta Islaamka, waxay kuu kordhisa mooyaane waxba kaa dhimi mayso. Cadiy bnu Xaatim Attaa'i radia allaahu canhu, saxaabigii la odhan jiray, ayuu nebigu diinta Islaamka uu bandhigay, uu u bandhigay, uu u bandhigay. Wuxuu arkay isagoo ka jejeesanaya. Markaa buu nebigu u yeedhay: "Yaa Cadiy, kaalay," buu ku yidhi, "soo fadhiiso. Islaamnimadayda, diinta Ilaahay aniga ii soo dhiibay inaad igu soo raacdo ood islaamto, saddex arrimood baa kaa hortaagan," buu yidhi, "waana kuu sheegi," buu ku yidhi, "dhegayso." Waa bilikhtisaar. Saddex arrimood ayaa sabab u ah inaad diintayda aad ka istaagto oonad soo gelin. Arrinka koobaad, waxaad is leedahay dadka Nebi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam waa dadkii ducafada, dadka ugu liitay ayaad is leedahay. Arrinka labaad, waxaad arkaysaa asxaabtaydu inay yihiin dad fuqaraaya oo masaakiin oo awood aanan haysan, dhaqaalena aanan haysan. Ta saddexaad, waxaad arkaysaa nabad ma haystaan baad leedahoo meel walba dagaal iyo maaragtaane colaad baa kaga soo socota. Laakiin Cadiy waxau nebigu uhi: "Saddex arrimood si fiican iga dhegayso. Waxaad is leedahay waa fuqaraa, dhaqaale ma haystaan. Waxaa iman doonta," buu nebigu yidhi, "waxaa dhici doonta zakaatalmaalka marka la soo ururiyo qof miskiinoo baahanba in laga waayo waddannada Islaamka oo dhan. Qof miskiinoo baahan." Maanta muslimiintana dowladaha Islaamka dawarsanaya. Zakaatalmaalka marka la soo qaada, buu nebigu ku yidhi, qof baahan oo miskiina oo zakada yidhaahda "Anaa u baahanay, isiiya," xilli baa soo socota la waayi doono buu ku yidhi. Waad arkaysaa, buu yidhi, asxaabtaydu inay maanta cabsi dhinac walba cadow baa soo ka taagan, soo uma jeedid? Haa. Waxaa dhici doonta, buu nebigu ku yidhi, layuftaxanna, buu nebigu yidhi, hee, kunuuzu Kisra bin Hurmuz. Kisra waa malik Faris, boqorkii Faris, khasaa'intiisa dahabka ee boqortooyada 5000 oo sano shaqaynaysay ay kala dhexlayeen, khasaa'inta dahabka ee boqorrada ku fadhiyaan, rag asxaabtayda ka mid ah sidaa usoo furi doona, buu nebigu ku yidhi. Cadiy bnu Xaatim nin wuxuu ahaa madaxda yaqaana oo madaxda mar walba raggii u tegi jiray buu ka mid ahaa. Markaa buu yidhi: "Kisra bin Hurmus?" Markaa buu nebigu ku yidhi: "Haa, Kisra bin Hurmus." Si fiican dhegtaada u geli, buu yidhi hadalkaas. Uu yaabay. Haye, waxaad is leedahay Nebi Maxamed dadka raacay way cabsoonayaan. Zaman baa iman doona, buu nebigu yidhi, attaaciina, gabadha keligeed awrkeeda fuushan, gabadh keligeed hawdashka awrkeega ay loogu sameeyey dumarka Carbeed lagu qaadi jiray, gabadha saaran hawdashkeega.
Halka Ciraaq ugu dambaysay intay ka timaaddo oo Ciraaq ay soo dhex marto oo Shaam ay soo dhex marto oo Jasiirat Carabna ay soo dhex marto, ayay beytka Ilaahay intay ku dawaafto, iyadoon Ilaahay mooyaane cid kale aanan magan gelaynin, ayay halkeeda iyadoo nabad qabta ku noqon doontaa buu rasuulku yidhi. Amniga dhici doona buu nebigu u sheegay. Saxaabigii Cadiya bnu Xaatim Attaa'i radia allahu canhu, Ilaahay waxa uu la doonay inuu islaamu hanuuno. Fadakhala fii diin illahi caza wajalla, diintii islaamkuu soo galay. Isagii baa ka sheekeeye oo yidhi: laba indhahaygaan ku arkay buuhi, laba indhahaygaan ku arkay. Gabadh waxaan arkay keligeed khilaafadii Cumar bnu Khadaab awrkeeda fuushanoo dawaafaysa. Markaasaan u dhowaadoon ku idhi: walaalay, xaggeed ka soo xajidood ka timiday? Markaabay ku tiri: Ciraaq ma maqashay? Haa. Ciraaq weliba Kuufa ma maqashay? Haa. Halkaasaan ka socdaabay ku tidhi. Oo ayaa kula socda? Ilaahay unbaa weheshadaayo, cid kaloo ila socotay ma jirto. Oo dadkaad soo dhex martay siday ahaayeen? Hooyaday iyo aabbahay siday ii ilaaliyaan si lamida dadkaasina ii ilaalinayeen bay ku tidhi. Tii labaadna wuxuu yidhi: walaqad kuntu, waxaan ka mid ahaa maalintii dowladdii Furus asxaabu rasuulillaahi ay hilfaha u qaadeen ay ka guulaysteen, khasaa'intii Kisra raggii soo saaray baa ka mid ahaa buu yidhi. Labadaa anigaa u soo joogay buu yidhi. Ta saddexaadna waa tee? Sakada marka la soo qaado cid qaadatoo baahan baa la waayi doonaa. Wallaahi intuu dhaar maray buu yidhi, ta saddexaadna waa la arki doonaa, waayo Nebi Maxamed baa sheegay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wayna dhacday khilaafadii Cumar bnu Cabdulcasiis raxmatullaahi calayhi, zakawaadkii markii la soo ururiyey qof baahan baa laga waayay bilaad alislaam oo dhan, waddannada muslimiintu ay haystaan qof baahan oo dawarsanaya oo zakada baahi u keenta ayaa la waayey. Markaasaa laga shuureeyoo la yidhi: dhaqaalihii halkaabuu maraya, inteen u isticmaalnaa? Waxaa la yidhi dhallinyarada weli aanan guursan ee da'dii ee qaan gaadhay ha loogu dhisa baa lagu yidhi. Marka iyakana taasina way dhacday walaalayaal. Marka diinteenna islaamka walaalayaal, cizigaas cizi inay kugu darto mooyaan waxba kaa naaqusi mayso. Haddaad maalqabeen tahay ha ka cabsan diintaadee, diintaada dhaqaalaha geli, maxaa yeele dhaqaalahaaga diintu way kuu barakayn. Haddaad caalim tahay cilmigaaga ummadda ku anfac, cilmigaagaasi diinta iyo dacwaddu way kuu barakayn. Haddaad caaqiltoo suldaanaad tahay, ummadda aad suldaanka u tahay Ilaahay xaggiisa u soo jeedi, xagga rasuulka u soo jeedi. Waxaad ku talinaysa ha noqdaan waxa Ilaahay rasuulku ay raalli ka yihiin. Ummaddaada meel kale ha u hogaamin. Jariir binu Cabdullaahi Albajali ogaas buu ahaa, Sacad binu Mucaad ogaas buu ahaa. Ogaasyadaasi dadkii ay ka dhasheen intay soo qaadeen bay Ilaahay rasuulkiisa u keeneen. Taariikh bayna adduunka kaga tegeen. Adduunyada qof kastoo innaka naga mida uu dhiman, warwaari maysida, war ha kaa hadho. Bini aadamku noloshoodu taariikh bay samaysaa. Adduunka ama taariikh fiican baa kaa geli doonta ama taariikh xun baa inaga geli doontee. Haddaan doonayna taariikh fiican inay naga gasho, waa inaan diinteenna islaamka kor u qaadnaa. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Waxaa iga dardaarana hadallada culammadu halkaa ay nagu soo jeedinayaanna dhaqan han u bedelno, yaanan ka dhigin dhegtan ka maqalo dhegta kale ka sii daamay. Waxaad noqotaa wixii culammada aad ka maqasho waa inaad noloshaada ku dabaqdaa. Ilaahayna han ka wada cabsanno, amni iimaankana Allah inoo siyaadiyo, diintiiyo taacaddana Allah inoo macaaneeyo. Dad walaalaheenoo xanuunsanayna way jiraanoo duca dalbaday, qofkii naga buka Allaha caafiyo, wixii ciddii kurbaysana kurbada Allaha ka qaado. Muslimiinta meelay joogaan muwaafiqiin midnimana Allaha siiyo, dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo. Muslimiinta mustadcafiinta ee Qaza lagu leynaya Allaha u gargaaro, Yahuudiya wixii la socdana Allah inaga qabto, Allaha baabi'iyo. Fircawn iyo reer Caad iyo reer Thamuud Ilaahay waa qabtee, faraaciinta zamankana Ilaahay baa ku maqan. Ilaahay isma bedelina, innaka isbedille. Han ducayno, han dadaalno, Allahna inagu anfaco. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed.